Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barteena YouTube-ka ee Waayeel TV. Waxaanu falanqeyn yaro kooban ku sameyn doonaa kooxda Barcelona iyo waayaheeda Camp Nou. Kusoo laabashadeeda Camp Nou maxay ka dhigan tahay? Maxay tahay fariinta ay diraysaa Barcelona? Haddaba muddo laga joogo 2 sano iyo badh oo kasoo bilaabmaysa 28-dii May 2023-ka ayaa Barca ugu dambeysay inay ku ciyaartay garoonkeeda, ciyaartaas oo ay martigelinaysay dhigooda Mallorca. Taariikhdu waxay ahayd 28-dii May 2023-ka. Halkaa waxaa ka dhacday ciyaar aada iyo aada u kululeyd oo kusoo dhammaatay natiijo 3-0. Kooxda Barca ciyaartaas waxay ku garaacday dhigooda Mallorca 3 gool iyo 0. Guushaas weyn waxaa ka qayb qaatay oo aan hadda Camp Nou kusoo laabanayn balaayirinta ay ka mid yihiin Ansu Fati oo hadda ku maqan abaah, kaasoo laba gool habeenkaa ka qayb qaatay, iyo balaayirka Gavi oo isna hadda ku jira xaalad dhaawac. Haddaynu intaas kaga soo gudubno waayihii hore ee Camp Nou iyo kooxda Barcelona, waa cadarihii ay kaga tagtay Camp Nou ma kula soo laabatay mise wacdarihii ma sii wadaysaa? Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 22-kii Noofembar 2025-ka, waxay Barca dib ugu soo laabatay gurigeeda, halkaas oo ay ku cadaro ka dhigtay ayna ku martigelinaysay kooxda ka tirsan horyaalka Spain La Liga ee loo yaqaano Athletic Bilbao. Ciyaar ciyaar dhaaftay, ciyaar waaliya, ciyaar kululeyd oo ka dhacday garoonka Camp Nou oo dhismo ka soo laabtay, Barca waxay ku garaacday dhigooda Athletic Bilbao 4 gool iyo waxba. Ciyaartan oo la wada sugayay inay kusoo laabato Barca gurigeeda Camp Nou iyo wacdaraha ay kula soo laaban doonto. Balse haddaba daawade, maxay tahay fariinta ay Barca diraysaa marka ay Camp Nou joogto? Maxayse ka dhigan tahay guusha ay caawa gaadhay ee ka gaadhay dhigooda Athletic Bilbao? Haddaynu dhanka kale eegno, ninkii Lewandowski ahaa isaga waa wataa goolashiisa. Soo noqosho dheer 2 sano, 2 sano iyo badh kadib, wuxuu leeyahay halkani waa Camp Nou, waan kagu cadareynayaa, wuu dhalinayaa, wuuna dhiibayaa, wuu sallaxayaa, wuxuuna leeyahay aniga waxba laygama joojin karo, da-du way jiraysaa, goolashayduna way jirayaan. Daawade, wararkii caawa dhadhanka isboortigu waa naga intaa.